Hoode Maxamed Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii saaka waxaanu ku sugannahay xafiiska Horseed, aniga iyo qayb ka mid ah howlwadeennada wasaaradda, annagoo ka qaadanay kaadhkii diiwaangelinta ee doorashooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari. Runtii farxad bay noo tahay saaka in aan qaadano kaadhkii diiwaangelinta ee berri ka maalin jaangoynayay cidda saxda ah ee bulshada wax u qabanaysa. Runtii muwaadin waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddadan uu kaadh ku socdo, si berri ka maalin aynu u dooranno cidda saxda ah ee bulshadan wax u qaban karta, aynu uga gudbi lahayn dhaqamadii hore ee ah in qof lasoo qoro, qofkaasoo bulshada aan waxba u qabanayn. Waxaa inoo ballan ah inaynu qaadana kaarka si gacanteenna aynu ugu jaangoyno, ugu ciilbaxno, ugu dooranno cidda saxda ah ee inuu hogaamin doonto mustaqbalka. Fadlan qaata kaarka.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo?